Waxay la kulmeen dad badan oo guurtiya, madax dhaqameed, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isimada gobolka Bari, cid walba oo aragtidooda si ay ugu sheegaan go-aankii ka soo baxay, sida ay u arkaan iyo sidii ma garanaysa ay hawsha loo dhaqaajin lahaa. Muhiimadda ugu weyni waa intaa. Howlaha inteedii ugu badnayd waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Aniguna sida aan ka warhayo xogo badan baa soo baxaya, laakiin hadda aad ma rabo inaan ugu sii dheeraado. Markaa dadkii aad waxay u hadalhayaan nimankii halkan aad garanaysid. Ha waaya, calaykum asalaam Cabdixaafidow. Waxay hadal hayaan waxa uu safiirka magaalada Muqdisho China u joogay Boosaaso ka door. Boosaaso waa magaalo ganacsiyeed. Madaxweynaha Puntland buu u tegay, Puntland buu soo dooqday. Howlo siyaasadeed oo arrimaha ku saabsan unbaa layska wareysanayay. Halkaasunbay hawshu taallaa, halkaas bay taallaa. Waaya, gobolkana waad garanaysaa oo xaalado badan baa ka jira. Anugu mar walba waanu mahad celinayaa dowladda China. Runtii annaga garab istaag weyn bay noo muujisay. Haddeerna xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeya annaga iyo iyaga si toosa. Cid waxaan malaynaya dadkao dhan way nooga dhow yihiin annaga. Marka runtii waxa weeye safiirkaasi safiir cusub inkastuu yahay, shaqo badan buu hayaa. Haddana koley dadku marka horeba dee kontaktiyada raggii horena waa ogyihiin, haddana waad ka warhaysaan. Marka shaqo badan baa socota. Gobolka Sanaag xaaladiisu waa iska xaalad colaadeed waqti kasta. Shalay galab waxaan idinka warhayaa oo aan ogahay in meelaha aagaga Xagal ee magaalada u dhow rasaas la isweydaarsaday, laba ciidan oo sahana ay isku dhaceen baan ka warhayaa, oo ciidamadeena qeyb ka mid ahaa iyo nimankii maleeshiyaadka ah. Nimankii maleeshiyaadkana hadda magaaladayba difaaca ka dhigteenba. Sanaag horta way yaro qabowdahay oo aad bay u qabowdahay. Waxaa la ii sheegay baa inay ma aqaan meelo kale dadkani markii hore ka yimaadeen, Sanaag maba ay deganeen. Laakiin annagu waxaan kaga duwanahay dadka hadda hormuudka hawshan u ah waa dadkii Sanaag deganaa. Qabowgan iyo dhaxantan iyo waxaan iyagu way la qabsadeen, waa gobolkay deganaayeen, way deganaayeen. Marka dee qof ku dhashay meesha iyo qof hadda kusoo barakacay isku mid ma noqonayso. Marka shalay intaasun baan ka warhayaa anigu. Gobolka Sanaag xaaladiisuna meesha ay ku dambeyn doonto sanadkan dhammaadkiisa waxaad heli doontaan result, macnaha natiijo dhab aad heli doontaan sanadkan intaanu dhammaan. Yaa si dhab ah ayaad u ogaan bilaha soo socda, adigu maalmaha soo socda, wiigaga soo socda. Macnaha maalin ma rabo inaan idiin carabaabo, idiin carabaabi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrimo baaxadooda le baa soo socda real. Marka taas iyo ogaada idinkuna, intaas baan idin rabaa inaan idiin sheego. Howluhuna halkaasay marayaan. Nina ku ledi maayo, nina ku ledi maayo. Meeshan anagu waa bareernay, warkayagu waa cadyahay. Maaha waraanu qarsanayno, maraanu cid dhagaha ugu ridino, ma cidaan kala gabanayno ma aha. Hawl badan baa soo socota. Waaya, intaasaan kaga tegaya, intaasaan kaga tegaya. Laakiin waxaan aada ula yaaba, waxaan aada ula yaaba kuwo badan oo waxaan arkay been isku maaweeliya, been ula yaaba wax badan. Isaga Habar Jeclo, anigu reerka keliya oo aan la yaabay wey. Waxaana kula yaabay waa idiin sheegaya. Marka la dhaho nimankan reesha Isxaaq oo dhan markii laga saaro, iyagu aniga gaar bay ka yihiin. Markaan si u eego reerkaasi, bal ilmaadeerayaalo eega reerkaasi horta TikToka reerka ugu badan weeye baan isiri. Waxaan TikToka aad ku arkaysaan intooda badan 90% iyo qof reesha Isxaaq ama Isaaqba kuu sheeganayaba. Labadii qof ama saddexdii qof aad aragtay, waxaan isiri ma qurba joogta iyagu magaran maxay tahay? Midda kale, reerkaas hal ciladay leeyihiin: meel walba sida shurunshuurka isugu soo tuura. Ninkanoo meedhan baa u warrama dadkan baan yaaba. Meel walba iyagaa ka ooyaya, meel walba ma garanaysaa. Nimanka kale oo dhan, nimanka kale, nimanka reer galbeedka ahi, niman dhaqaala iska haysto, TikTokna kama qayliyaan, waxna kama sheekeeyaan, qolo kastoo timaada ma difaacaan, Cirana ma difaac, maba yaqaanaan Cira hadday doonaan. Muusa u madaxweynaa iyaga weli. Waaya, kuwanna waagii Yusra Hartidan waagii duurka ku jirtayna markii horena iyaguna difaac. Labada reerkani sidoodaba waa waxa weeye waa askar minallaahi, waa jundullaahi wey reerkani. Waa macnaha waa cid belay u shaqeeyaan, adoon mushahaar siinayn bay isaga kaa shaqeynayaan. War reerkan iyo dad ma ka soo kaxaysanaa ilmaadee reyaal tala kale ma leh. Waa reerka keliya aan la yaabay dee, waa reer isaga kaa shaqaynaya.
Odaygan dowladdan Garxajisay uma baahna dad difaacaba, iyagaa kaa soo horeeya oo kula hadlaya. Dadkoodii hadda intoodii miyaad aragtay Garxajis hadda TikTok ka qaylinaya? Miyaad aragtay? Ma jirto, way ka wada baxeen. Cidda difaacaysa waa maamooyinkii Habar Jeclo wey iyo odayaasha Habar Jeclo. Waxaan wey macnaha aniga wallaahi anaa isweydiiyey. Afar qof baan soo qabtaa, labaa waxay sheeganaya Habar Jeclo. Markaasaad dhahaysa, haye bal warrama, warka keena. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, Cabdiraxmaan waa fiican yahay, qoraxdu halkaas hadday u socoto, hadday tiri xaggaas u socotaa buu ku leeyahay. Waana dad ma garanaysaa khiyaaliga inta badan been bay ku nooli. Anigu mararka qaarkood runta haddaan idiin sheego, anoo xanaaqsan aan soo galo TikTok oo dhegeysto reerahan, haddaan iska dhegeysto waan iska qoslaa, anoo keligayaa qosla. Stresska iyo waxaas iyo shaqada iyo markaa kusoo daashid qolalka haba qabsana, iskaba dhegeyso. Runtii wallaahi bilaa stress baa noqon, waayo dream khiyaali waaliya bay ka sheekaynayaan, khiyaali waaliya. Maanta mid baan dhegeysanaya, wuxuu lahaa Queen Elizabeth miyo, wuxuu yidhi bahalkeen janda bahalkeen tii Ingiriiska berigii joogi jirtay ayaan maalin bas sula raacnay oo waa kan wax tira badan. Marka haddaad dadkan eegtid, waa dad ilmaade rayaalo, wallaahi bilaahi tallaahi nafta ku jirta aan la yaabo, nafta ku jirta cajiib cajiib shiikho, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waan u fiirsaday hadda ninkaasi beenta uu shubaya aan idiin shiday, dad baa dhegaysanaya. Waxaanse dadka uu u warramo talo maxay yihiin? Ma dadaan idaacado kale ku xidhnaynba? Ma dad uu akhriyaa beenta uu shubayo? Waxa uu caawadaa wuxuu lahaa wax aanan garanayn buu caawadaa ka sheekeynay oo ku saabsan arrimaha gobolka Sanaag. Marka runtii aniga waa fiiriyey, xitaa TikTokga eeg, iyaga ugu badan qolalkooda, iyaga waxa TikTokga isticmaal waay dheh. Dadka badan waa qoladii mucaaradka hadeer noqotay iyo qoladii hore. Habar Awal xitaa kuma badna. Habar Awal inta qol aan ka aqaano wallahi way koobantay, waan tirin karaa, kow iyo laba iyo saddex iyo afar shan baan dhihi karaa, waan dhihi karaa. Kuwii Garxajiska ana mar hore kaba baxeen, mama joogaan inta badan. Iyagu duurka ku jiraan oo odaygii bay gamcaha hayaan oo kicinayaan oo marna sii wadaan oo maslahay joogaan. Meela socotaa? Waxa meesha ku hadhay waa qoladii Habar Jeclo. Iyagu labada dhanba way sheegeen. Annagu haddaan iska daaya, haddii bahalkeen ay yimaadaan way ku difaacaya reerahan. Waa reer Ilaahay dadka u khasbay, reerka Ilaahay dadka u khasbay. Reerkaasi gacan baan u taagay wallaahi. Bal idinku ogaada, qolo kasta iyagaa saaran oo qabsanaya. Habar Maxbuus waaba reer caadiya maahaba. Kiisa waxba ilmaada reer idinku xiijin maayo. Ninkaasi waa mararka qaarkood waa very, waa la yaabaa, waan eeg eegaa waxyaabaha uu shubayo iyo khiyaaliga iyo beenta iyo. Marka waxaan israahdaa, ma dadkoodoo dhan baa waxaan la aaminsan? Ma naftiisu ku qanciyaa? Isagoon meelna war u hayn oo xitaa wax saxa ka sheegayn ayuu been afuufaya. Marka waan eegay, aniguna bartaasaan kaga hadhay. Marka runtii aniga reerkaasi waa reerka aan keliya aan gacanta u taagay, waayo reerkaasi qolo kasta way difaacaan. Ciraha fashilmay odaygan Yusra Harti ee Muuse Cabdalle ee masalaha jooga oo caawa beerkiisa beer ka xigin ee fashilmay. Iyagu haddii la yidhaahdo bal ka warramo, qaar baa kugu soo boodaya, waxay ku leeyihiin Laylatul Khadar weeye ku leeyihin. Maalinta dambena iyagoo waxaad arkaysaa TikTok qolalka saaran yihiin oo ay ka qaylinayaan oo leeyihiin waa nala khiyaamayo, waa kan. Waana reer hal dheg wax ka maqla, waana reero yaryar moogtahay oo isu tegey. Waxani qabiil weyn ma aha, waa reero isu tegey, waa haaf ka mid a reesha Isxaaqaas, waana reero yaryar. Reeraha yaryar marka ma kala degaan oo wayse saaran yihiin oo waxa weeye sida nimanka laandheerayaasha qoloba meel ma degan. Dhulbaanta miyaa is yaqaan hadda? Nimankaa Sanaag degan weligood Hawd ma imaan. Haddaad tiraad yaa tihiinna way kuu sheegayaan. Xitaa Nale Axmed ma sheegtaan, Cali Naale ayay sheegtaan intooda badan ma sheegtaa. Waa la garanaya inay Naale Axmed yihiin, laakiin bihin Caraale iyo bay sii sheeganayaan hadday doonaan iyagu. Laakiin qoladani waa niman yar, waa magaranaysa, halkaasay kugu dhuumanayaan. Taasaa keenaysa inay is urursadaan oo marba meel ku shiraan. Wallaahi bilaahi, miyaad aragtay annagoo Dhulbaantaa inaan qolol miyaan ku urursannahay? Miyaad aragtay? Ma jirto, dabeecadeennana ma aha. Iyagu waa reero yaryar, ilmaadeerayaal, really reerahan yaryari marka way is urursanayaan baan anigu ise. Miyaad aragtay weliga Cabdikariin oon qol Dhulbaanta saaran yihiinoo lagaga shirayo reerka iyo? Miyaad aragtay? Dee WhatsApp iyo baanu iskula hadalnaa. Laakiin iyagu ilmaadeerayaal waa reeraha aan gacanta u taagay.
Cimraan iyo waxa weeye Sambuur hal dhowr qof baan ka aqaanaa haddaan idhaahdo mayla yaabisa ya. Marka reerahani waa reera yar, intaasaa keenaysa dadku waxay moodaan dad badan bay u haysa. Ma aha, waa reero yaryar, laakiin waa reero yaryar oo isu waa anagoo Harti sheegana hadda camal. Oo markii la yidhaahdo Harti aan idhahdo yaa tahay, markii la yidhahdo Harti baan ahay aan idhahdo, de Hartigu waa reero badan. Anigu sababta dad baa ila yaaba markaan idhahdo war Habar Jecla yaa ka tihiin markaan idhahdo, iyagu waydhe waxa ay leeyihiin odaygii sideed Sheekh waxay yidhaahdaan reer Sheekh Isxaaqa waa sideed bay dhahaan. Waa beentood. Hala kaalayeen sideedan ay sheegayaan iyagu, bal ha caddeeyeen, wallaahi bilaah. Sababtoo ah haddii ay leeyihiin sideed weeye, sideedda maa la sheeg sheego, sidaanu Arabka u naqaano, Habar Awal u naqaano, Garxajidka u naqaano, ha la keeno, Ayuubka u naqaano, Habar Jeclown baanu ka naqaanaa. Ay afarta kale xaggay jiraan? Dee meeshanay ku dhex jiraan, xeradanay ku jiraan miyo? Markaasaad nawaalaysaan annaga nawaalinina. Waa waali waxaa ka sheekaynaysaan. Afar odaygii waa sideed, anumaba idhaahdee waa shan baan idhaahdaa, sababtoo reerkan isa saarsaaran waan isku dara, anumaba kala qaadqaado. Dee reer kala degi karana ma reer kala degi kara ma ha. Waaya dee dagaal hadday noqotona waa dadka ka adeeganaya waan garanaynaa. Nimanka Faarax Hagar, reer Hagar xitaa ma Faarax Hagar iyo reer Warsame oo Jaamacsiyaad ka mid a iyo kuwaasaan u dirayna Habar Jecel oo dhan iyo halkaa ha isku qabsadeen iyagu, meeshaasaa loo daynaya. Ha hadda waxaanayse halkan dagaalkan Qorilugud dadka inta badan is arkaan waa niman la yidhaahda Cigaal Naalaye iyo Samakaab Axmed, labadaa reer bes weeye. Xitaa reer Hagar kuma jiro, Caligari kuma jiro, oo Wacays Aadan kuma jiro, oo Barkad kuma jiro, oo Hayaa kuma jiro, oo Khaalid kuma jiro. Dhulbahantaha hawdka la dego oo dhan kuma jiraan. Jaacsiyaad baa xitaa waxay kasoo galaan hawdka meesha la yidhahda Yeyle iyo Buuhoodle iyo dhinacaasay xigtaa moogta. Ya waxaan lagu leeyahay heer biniinkooda iyo waxooda ha soo urursadeen, yeesifkooda wax alaale waxba iyaga soo tegi. Nimankaasaa ka adeegta oo hadda ay yaabeen maalin kasta Qorilugud ka soo eriyada. Ilaahay baan ku dhaartay reero kale inayna ahayn dadkan Shangeedan iyo Galgal iyo dagaalku meelahan uu inta badan Qorilugud dhabarkeeda ah dadka ay isqabtaan waa Samakaab Axmed iyo Cigaal Laalaya, labadaa reer weeyaba. Anaa idin sheegay, Dhulbahanto kale meesha ma degana wallaahi. Ya ma garateen? Marka runtii anigoo aad baan ula yaabay reerkaasi. Marka reer caqliyadoodaan arkay, anigu caqliyadooda arkay, kaas oo midhan baa TikTokana u jooga, beentaasuu shubaya, waxaasuu akhriyaya. Markaad aragtidna aad baad ula yaabaysa. Warbar aan ka tago sheekadooda. Mararka qaarkood meelahaasaan ku arkayo waan la yaabaa ilmaada reer. Intaas waa iska kaftan wey. Waaya, ninkii Xirsi ahaa baan arkay oo maanta shalay hadlaya arrinkii Jabuuti, isagoo weliba ka badheeray aad moodaysid. Wax badan bay dadku isku khaldayaan Jabuuti.